Walaalaha iyo muslimiinta inaan gacmaha u dhigano nidhaahno nacaawiy, wakti baa na haystee, naf iyo nolol iyo maal aan hayana midna ma jiro. Haddaan hayo barqadii baan wada geli lahaa, guryo iyo gamaan iyo geel haddaan haysto waa gamadi lahaa, naftaydaan siisan lahaa. Magacayga Maxamuud Daahir Xuseen baa la yidhaahdaa. Waxaan ku dhashay Galaadi. Xanuunkan wuxuu soo hayaa oo buradan hadda 7 sano, 7 sano, toddobadii iska kay gashay. Heerba mar buu saa igu soo kacay. Hadda waxaa igu daran laastigii ugu dambeeyey, burooyinkan oo isu soo tanoo dabaalatay iyo tanoo dabaalatay, wixii oo dhan gurigan iyo halmariyadan bay soo galeen. Tanna waa tanoo kilkiladaasay ka soo gashay. Hadda mar baa neeftaba laygu xirayaa labadaas doobashiid. Hadda xaaladaydu hadda iska soo cararay waa imayo, meel walba tagna waxba ka khayra kamaan dhahayn. Waxay noogu jawaabeen ninkan dibadda dudad leeyahay u qaadeen. Inoo Norweyn baan tagnay, Hawiyahaas baan u tagnay, dhakhtarkooda weyn meel kasta waa mar. Kulli xaal hadda gurigayagii baan iska soo fariisana marka. Hadda waxaan adinka idinka codsanay walaalaha iyo muslimiinta inaan gacmaha u dhigano nidhaahno nacaawiy, wakti baa na haystee, naf iyo nolol iyo maal aan hayana midna ma jiro. Haddaan hayo barqadii baan wada geli lahaa, guryo iyo gamaan iyo geel haddaan haysto waa gamadi lahaa, naftaydaan siisan lahaa. Waan laygu arag gebigoodaba. Marka gacantaydana wax kuma jiraan. Tol hadda i caawinayo ii soo baxayna qof walba laba surin buu ka disay. Marka waxaan u awoodnay wax tarnay bay yidhaahdeen, wax tarnay waxaan u awoodnay, wax kale ma hayno. Qof walba waa aamus. Soo noqodkii dambe weeye. Hadda muslimiinta waa bil Rabadaan waxa soo socota. Muslimiinta Ilaahay waxaan uga codsanayaa inuu khayr siiyo, anigana ay caawiyaan. Maa muslimiinta adduunka jooga aan ka codsanayaa meel kasta caalamka ay joogaan, Kaalkacyo kuwa jooga iyo kuwa Maraykan jooga, dal iyo dibad baan ayaan codsanayaa inay iga caawiyaan xanuunkaas Alla igu keenay.
Walaalaha muslimiinta meel kasta joogaan waa salaamayaa. Waxa weeye aabbahay weeye, waxaa lay dhahaa Faadumo Maxamuud Daahir. Marka intaas waxaa kasoo haray aabbahay muddo badan buu xanuunsanaa. Dalka dabadiisa baa wax looga qaban karaa baa la dhahay. Dalka inta kaa ilaa Itoobiya ilaa Xamar waa la geeyey, waxba loogama qaban karaa la dhahay. Marka lug buu ka jaban yahay, burooyinka madaxa ii sheeg waa jiraan. Hadda ka hor halkan waa lagu qalay, walaalihiisi tolkiis waxay u awoodeen yacni way siiyeen oo markaasaa lagu qalay. Buradiina tabteediiba kasoo laabatay. Taas waxaa usii dheer lugtu ka jabay intuu qaliinka ku jiray. Markaa kabacdigeesna intaa kabacdigeedna waxaa dhacday lugta soo ka jaban oo xaggan buro kasoo baxday, buradan ku taalo, maxaan ku rahdaa, halkaas feerahana buro kale kaga taalo oo mataqaana habeen walba ay dimo iyo wax kasta qabanayaan. Hadda marka waxaa usii dheer xanuun kale usii dheer, waxaa usii dheer wadnaha laga qabanayaa. Intaa qaarka dambe oo dhan waa bararan yahay, saa aragtaan idinkuwa. Marka daraad baan dhakhtar geynay, waxaa la dhahay wadnaha weeye xanuunka dhan hadda haya. Marka dalka waxba loogama qaban karo, dalka dabadiisa ma ahane. Marka waxay dhaheen wax Ilaahay abuurta in siin karna ma jirno, Hindiya ninkan u qaata lacag 25,000 baa ku baxaysay dhaheen. Annagana ma awoodno, dad masaakiinaa nahay. Maxaan ku idhaahdaa, anigu bariiskiisii wixiisaasa iyo caanihiisa aan soo raadiyaa. Marna tuuladii buu jiray, xaggaasaa lagu hayay.
Markuu aada usoo xanuusto oo kalena halkana laygu keenaa. Marka intaa kabacdigeed anagu marka waxba uma awoodno, tolkana waxba ma ay haystaan. Waxay awal haysteen oo dhan waa siiyeen oo awalba lagu qarash gareeyey. Marka waxaan rabnaa walaalaha muslimiinta oo meel kasta jooga inayna caawiyaan, oo aabahayba nin dhibana ah, marka dhibanahaas inay naga caawiyaan haddii Ilaahay idmo. Lambarka wax loogu soo dirayo waxa weeye lambarkiisa 06646328. Waxaa soo baxaya Maxamuud Daahir Xuseen. Waxaa weeye 06646328. Waxaa soo baxaya Maxamuud Daahir Xuseen.